Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ka dhawaada barnaamijka kulanka jimaada ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jimaadan haddii Ilaahay edama waliba marta ka ahaa barnaamijka noo kala qeyb gaalaya, haddii Ilaahay edama, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Wali dabcan barnaamijkan wasiirka isugu ku hadala doona arrimo fara badan oo la xiriira wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba hanraabta iyo wasaaraddaas ansuubidi iyo arrimo fara badan oo la xiriira arrimaha wasaaradda, iyadana wasaaradda dabcan wasiirka nin faahfaahi doono qorshaga dhow iyo qorshaga fog ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo wala isku sii fikirhay. Way marka hore hadhawaaye wasiir Cabdiqani, bal si USA TV-ga iyo raadiyahana han ka dhawaada, kubacdana USA barnaamijkan in ka faahfaahiyay walqabadka wasaaradiis. Mudane wasiir, hadhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasime Cumar, adiga iyo bahda TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad guud ahaan qarankeena u haysaan oo aad har iyo habeen usoo jeedaan. Waa idinka mahad celineynaa anigoo guud ahaan xukuumadda wakiilka ah. Runtii waxaan wasiir ka ahay, saad sheegtay, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo udub dhexaad u ah wasaaradaha xukuumadeena. Dabcan wasaaraddan waxay muhiim u tahay dhaqaalaha Koonfur Galbeed, wax soo saarka dhaqaalaha statekeena. Sida aad ogtihiinba, Ilaahay wuxuu ku maneystay nimcooyinka guud uu ku maneystay Soomaaliya. Waa state badi webi leh, beerihii ay ku yaalaan, bad weyn oo muxuu ah kheyraad dhex buuxaan, oo ama ha noqdo mid kalluun ama ha noqdo mid gaas iyo mid macdan iyo mid dahab ay yaalaan, xoolihii ay buuxaan, biyihii saas oo kale, macdantii, shidaalkii, weliba shidaalka xorta ah ee ku yaala Soomaaliya guud ahaan laga heli karo oo statekeena oo aan blockyo aan weli cidna lagala heshiinin, shidaalada ugu fiican bay ku yaalaan. Statekeena Ilaahay ku maneystay. Dabcan kheyraadkaasay ay ka mid tahay. Dabcan waxaan haddii aan si guud dadka ugu sharxo Koonfur Galbeed maapkeeda, waxaan badda ka leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dhir badeed muxuu ah ku dhow 400 oo kilomitir. Wasaaraddu dabcan si guud waxa ay bulsho kastaba xilli kastaba waxyaabay ka cabtaan, baahiyaa jiro. Baahiyaha hadda bulshadeena haysato, maadaama ay bulshadeenu tahay bulshooyinka ugu badan stateyada population ahaan, waxaa waaye shaqo la'aanta. Madaxweynaheennana waxa kheyr Allah siiyey, wasiiradiisa dhalinyarada ah wuxuu u xushayba in saaxiibadood ay isku faca yihiin ee dhalinyarada wada ah ee shaqo la'aanta in shaqo loo abuuro, in la keeno hal abuuro cusub oo muxuu ahaa shaqo abuur ah. Intii aan jirnay oo ku dhow hadda 3 sano, waxaan xoogga saaraynayba sidii dhalinyartu ay shaqo abuur heli lahaayeen, anagoo ka duulayna marka siyaasadahaas uu muxuu ahaa madaxweynuhu nagu hogaaminayay oo bulshada loogu abuurayay fursadaha shaqo. Waxaan hirgelinay fursado badan oo muxuu ahaa shaqo. Waxaan capacity-gooda iyo awoodahoodii kalluumeysi kor ugu qaadnay anagoo siinayna tababaro xirfadleydii hore ee kalluumeysatada ahayd. Waxaan kusoo kordhinay suuqa xirfadda kalluumeysiga dhalinyaro cusub oo muxuu ahaay loo abuurayay shaqo, isla markaasna la siinayay agab kalluumeysi ay ku shaqeystaan, sidii doomihii iyo farsamooyinkii kale oo dhan oo kalluumeysiga ahaa.
Iyo kuwii ka ganacsanaya laftigooda sidii qalabkii processingka ayaan xoogga soo saarnay. Ku dhawaad 1000 dhalinyaro ah waxaan u abuurnay fursadahaas ay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale hadda waxaan ayadana miiska noo saaran haween, muxuu ahaa, ayaga laftigooda loo abuurayo fursadahaas looga faa'iideynayo, muxuu ahaa, inay la siiyo, muxuu ahaa, agabkii ay ku ganacsan lahaayeen. Dabcan haweenku badda ma gelinayno, laakiin kalluunka markii uu soo baxo banaanka yimaado, processkii ka bilaabanayaan, kadibna waxaa la siinayaa, muxuu ahaa, freezer yar ay ku keydsadaan kalluunkii iyo midiyihii ku jarjari lahayn iyo miiskii. Kuwa kale xataa waa la siinaa, muxuu ahaa, iyo dukaan yara oo dabcan kalluumeysiyo ay ku gataan kalluunkoodii. Qofkii rabana u dubaan oo cunaya, qofkii asoo ceyriin qaadanayana, muxuu ahaa, ceyriinkiisa ku qaataan. Dabcan haweenkuna waxaan rabnaa in fursado noocaasa loo abuuro, iskaashatooyin u sameyno, la dhiirigeliyo, muxuu ahaa, ay ayaguna qayb ka qaataan, maadaama ay bulshadan dabcan ku yihiin 50% in ka badan. Hooyooyin badan oo, muxuu ahaa, ilmo agooma koriya ay jiraan, hooyooyin, gabdho badan oo, muxuu ahaa, ilmo agooma la dhashay jiraan, gabdho badan oo qoysas fuqaraa kasoo jeeda jiraan. Waxaan go'aansanay laftigooda in aanan wiilasha aanu ku koobnaanin oo laftigooda la siiyo fursado, muxuu ahaay, gabdhahana la siiyo iyo hooyooyinkaba, si ay ugu faa'iidaystaan, muxuu ahaa, fursadaha wasaaradda yaalla. Dabcan dulmarkii guudaan ku jirnay, waxyaabo badan oo u qabsooma wasaaradda intii ay jirtay. Waxaan tartan kula jirnaa isteedyada kale. Waxaan rabnaa markastaba in ganacsatadeenna iyo kalluumeysatadeennaba ay la mid noqdaan kalluumeysatooyinka caalamka oo kalluunkoodu oo wixii ka badan gudaha loo dhoofiyo banaanka. Waxaan abuurnay fursadihii, muxuu ahaa, banaanka loogu dhoofi lahaa. Waxaan Baraawe ka dhisnay hadda, iyadoo ay naga taageerayaan hay'adaha Geel iyo SF ba, ay qaboojiyaal waaweyn iyo warshadahoodii barafka ahaa oo xarumo waaweyn oo u diyaarsan standard ahaan in kalluunkana lagu keediyo, isla markaasna lagu process gareeyo oo lagana dhoofi karo, oo hadda xarig jir bisay u dhiman tahay oo diyaarsan. Waxaa ayada laftigeeda hadda dhamaatay oo, muxuu ahaa, dekedii kalluumeysiga ahayd ayada laftigeeda dhexdhigaa u dhiman. Qarashkeeda wax walba waa diyaar. Markaan ka dhisayna ayadana suuq weyn oo kalluumeysi sidoo kale markaan ka dhisayna oo ay naga taageerayaan Midowga Yurub. Marka saas oo kale xarun, muxuu ahaa, oo ay naga taageerayaan Midowga Yurub oo xafiiseed waxaan ka dhisaynaa oo dowladeed oo, muxuu ahaa, wasaaradda shaqaalaheeda fadhiistaan deegaanka Jaziiraan ka dhisaynaa. Iyadana, muxuu ahaa, fankeedii waxeeda dhan waa diyaar, keliya dhagax dhigaa u dhiman. Mashaariicdaas waxaan rabnaa insha Allah siyaasadihii, muxuu ahaa, kacsanaa ee xasilooni daradii, muxuu ahaa, doorashooyinka ka dhashay, waxyaabo badan ay dib ugu dhaceen, laakiin alxamdulillah hadda wax kasta waa laga heshiiyey. Waxaan rajeyneynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan bishaan ama bisha ku xigtaba loo dhagax dhigo, shaqooyinkana loo bilaabo.
Idaa mahadsanta mudane wasiir, sida faahfaahinta dheeriga eedan ku siidi wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan markii lagu hadlo arrimaha kalluumeysiga iyo arrimoosho, wayba dheegana markasta kalluumeysati, yacni bad hebel ka dhamati, kalluumeysati yacni nooc nagati, badal la sumeeyey. Bal Tababaro oo isan siyaasan dadka ka kalluumaysado xeebaha, dabcan especially Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaraana sidan aan ku faa'iidaysadahayan arrimoogun oo dhibaatada badanoo ummata nololyo waldeersiyawna se aan qorshaytan in isan ku horseetan arrimogaas?
Waa sax. Waxaa jiri jiray qaab hore loo kalluumeysto, wax badanaan ka bedelnay. Doomaha waxaan barnay, qaarkoodna siinayba qalab loo yaqaano GPRS, oo muxuu ahaa haddii badda dhexdeeda duufaano ka dhacaan, haddii muxuu ahaay jihada ka lunto, hagaya meeshii ay badda ka galeen si ay ugu soo bixi karaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in GPRS laftigiisa muxuu ahaay uu ama dab la'aan uu ka noqdo, ilaa waa qalab koronto ku shaqeynayo, ama qoyaan uu ka gaaro oo ka ciladoobo. Muxuu ahaay inta karaankeena ah ayaan waxaan haddaba isbuuc ka hor waxaa dhumay laba doona, waxay ka dhuntay jasiira ka luntay. Waxaan la hadalnay AMISOM oo diyaar u ahayd inay diyaarado nagu caawiso. Waxay tiri wax kale idinkuma caawi karo, diyaaradaan ku caawinaynaa. Kadibna Ilaah soo sahlayo, muxuu ahaa waxaa laga helay Hobyay kasoo baxeen. Way dhacdaa, laakiin inta tabarteena waxaan ku dadaalnaa laguna wacyigeliyaa kalluumaysatadu in qalabkaas GPRS keena iloobin, dabaystaan, ka taxadaraan dabkooda ay galayaan, qorshana ay ku baxaan, qorshana kusoo noqdaan, saacadaha uu dabka ku hay karo iyo ayagoo ka qiyaas qaadanaya xilligay badda galayaan, maadaama ay ku kalluumaysan doomo gaagaaban ama doomo yaryar oo aanan badweynta gudaha aada u gali karin, ama haddii ay gali kartana aanan waqti badan joogi karin. Marka waxaan dhahnaa xilliyada ay cid kasta anigu ka taxadirayna nooca doonay haysato aan ku dhiirigelinaa tababaro noocaasaa jiro. Dabcan baddeenu waxaa jiro qolo muxuu ahaa burcadbadeeda, ciidamo la dagaalamo burcadbadeeda. Ciidamadaas laftigooda ayaga laftigooda dhibaato ah oo kalluumaysatana dhibaato
Tan burcadbadeeda hanagadaana waa issue iyo barnaamij kala gooni ah oo aan fado in su'aal koo weydiiyo wasiir. Koonfur Galbeed sidaada tilmaantay wali lataa xeeb dhirar iyo dhan 400 oo kilomitr, yani dhirar ahaan. Marka kalluunka iyo malaayka laha ku saarow 400 oo kilomitr, ma dabcan meeli laha ku saari lay baahidis ka egdaa oo meeli laka nagnagay, mase kala xeebtaasay dhirar sida andhonyi way ku wada faa'iidaysadaa kheyraadka ha ku baha dadkaas shaqadaas adag haayaan suuq iyo meelyo jeeyahayaan oo dalka dabcan qiibo kala oo deked lay lahaade ma badlay lahaade badba in lahaanay oo deersii hayaan jar, mase intii laha saaro wal oo deegaankaas lay laka nagnagaw? Bal arrintaasay hal mar iskorsuur, mudane wasiir.
Dabcan kalluunka markii waxaa annaga waxaa jirta xogo wasaaradda loo soo gudbiyo oo data collection loo yaqaano oo ay soo gudbiyaan iskaashatooyinka doomaha iska leh, ee usoo gudbiyaan dadka field mission meesha jooga oo isku duwayaasha ah, oo iskaashato kasta inta tan ay soo saartay iyo inta nuuc ee kalluun, ayadoo annagana baahida ujeedadeenu tahay kalluunka nooc kastoo sii dabar go'aya in muxuu ahaa aan mamnuucno ka kalluumeysigiisa oo aan u ilaalino laftigooda, kheyraadkooda loo ilaaliyo ay ujeedadeenu tahay. Haddana kalluun badan ay soo saaraan, laakiin kalluunkooda markas meel kastoo ay fursado ka heli karaan ay aadiyaan. Qaarkood waxay aadiyaan ilaa Kenya u dhoofiyaan, laakiin suuqeena ugu weyn Xamar waaye. Annagana magaalooyinkeena kalena way u baahan yihiin, laakiin weli waxaa jirta isku socodka magaalooyinka amni xumada ka jirtay oo kooxaha nabadiidku ay sababeen ayaana u suurtagelinaynin, maadaama wax la wado ay yihiin wax aanan muddo badan jidka kusii jiri karin.
Agabka qaboojiyaasha ahna aaday u yaryihiin. Hal baabuur waxaa jirtay FAO na siisay oo muxuu ahaa baahidiisana halkaas baabuur ma dabooli karo. Baabuuro badan oo noocaasa u baahannahay. Marka magaalooyinkana inta badan way isku dhexdooda oo sida Baay Bakool oo kale waa waxaa ka jirta nabadgelyada xumada ka jirta oo muxuu ahaa
Isdareero kuwa jidadka.
Ha, isku socodka wadooyinka aanan u suuragelinaynin mararka qaarkood inay suuqa gudaha ay ganacsatadu soo galaan. Laakiin xoogooda waxay magaalooyinka xeebaha u dhow iyo suuqeena ugu weyn waxaa waaye Xamar.
Aad iyo aad. Waayahay wasiir, waliba dheegane inta badanna dabcan dadka dhibaat wax ka nagnagday maraakiib kalluumaysi oo shisheeye yaa wayba ha ku tallaabayaana xuduuda. Dabcan way inta badan hangudubayana Soomaaliya. Dabcan Soomaaliyana mar badan arrimogaas lagu hadalo adeena ku warhayta ununa dabcan dheegni macluumaad badan lagu hayo. Marka arrimoogii maraakiibtii shisheeye ee sida sharci darrada eh aan ku kalluumaysadayaan xeebahaas dalka, may lagu bedelay, may lagu qobaday?
Annaga dabcan si aan si guud weli ma lihin maraakiib waaweyn oo la dagaalami karta maraakiibtaas.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa yaallo agab lagu kontaroolo baddeena oo muxuu ahaa markab kasta oo soo gala la ogaa karo, calanka wata la ogaa karo, meesha kusoo baxay la ogaa karo. Waa la dacweeyaa. Hay-adaha muxuu ahaa caalamiga ah ee ka shaqeeya kalluumeysiga lagu dacweeyaa, maxkamadaha caalamiga laga dacweeyaa, maxkamada gooni leeyihiin jirto. Maraakiibtaas marka dacwadaas waxay sababay in kalluunka ay wadaan ay keenaan ay suuqyada caalamiga keenaan inaanan laga gadanin, loona aqoonsado inuu yahay kalluun sharci darro ah. Waxaa jirta hadda maraakiib oo muxuu ahaa dowladda federaalka dacweysay oo Iiraaniyiin ah. Muxuu ahaa maraakiibtaas waxay ku qasban yihiin hadda maxkamad saaran. Waxay dabcan kalluunkooda wuxuu ku jiraa khatar oo ay waa shirkado waaweyn oo maraakiib waaweyn leh, heshiisya la galaan dowladaha. Marka waxay kusoo xadgudbeen badaheena. Waxay u badiyeen dabcan wadamada kusoo xadgudbay Iiraan taasoo kale, Yemanta, Yurubiyaanka laftigooda, wadamo badana waxaa jiraan, Masar laftigeeda, oo muxuu ahaa inta badan guud ahaan xeebeen kusoo xadgudba. Laakiin annaga Ilaahay mahadiis waa ka yasiranahay, maxaa yeelay inta badan waxay kasoo galaan Gacanka Cadmeed iyo dhinacaas bari Puntland iyo Somaliland inta badan dhibaato ku qabo iyo ilaa Galmudug. Laakiin annaga dhinaceena, maadaama caasimadan u dhownahay, kalluumeysiga sharci darrada ah uu ku yaryahay. Baddeenana way dahantahay, alxamdulilah, way ka badbaaday guud ahaan.
Waayahay mudane wasiir, markii lagu hadalo dabcan wasaaradda madeed, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo leere, marka inta badan waylay la hadalhaaye kalluunka ama malaay kale eed lagu hadale, kheyraadkan kale ee badda weli wal assessment ah iyo wal oo dabcan isinka soo badeeno barnaamij ah oo hatana umatana fadaw in lan sharaxaya jira dabcan kheyraadkaas badda ee kale oo waaba walba lanku taabadahayn arrimo jeer lanku hadlahay.
Dabcan marka la leeyahay oo loola jeedo kheyraadka badda, horta waxaa loola jeedaa wax ku saabsan noolo biyoodka. Wixii noolo biyood ka soo haro annaga shuqul kuma lihin. Kheyraadka badda dabcan waxaa kamid ah shidaala kamid ah, waxaa shuqul ku leh wasaaradda shidaalka. Waxaa caddeynaya xeerka xukuumadda, xeer la dhaho oo muxuu ahaa wasaarad kasta oo wasaaradaheena kamid ah waxay leedahay shaqooyin cayiman ay leedahay, xeerar dowladeeda caddeeyo oo ugu horeeya xeerka xukuumadda. Dabcan kheyraadka badda waxaa loola jeedaa noolo biyoodka ku jira badda.
Laakiin macdanta ku jirta wasaaradda macdanta iskale maamulkeeda, shidaalka ku jira waxaa iskale wasaaradda shidaalka iyo batroolka. Muxuu ahaa, haddii xataa u baahdaan wasaaradda biyaha oo dalkeena hadda biyuhu ku yaraado, adduunka hadda biyaha badaha wuu isticmaalaa oo waa la karkariyaa, cusbadaa laga bixiyaa, oo muxuu ahaa biyo caadi ah sida biyo ceelasha loo isticmaalaa baddana loo isticmaalaa. Haddii ay u baahato wasaaradda biyaha laftigeeda way isticmaali kartaa, laakiin annaga waxaa muhiim kheyraadka loola jeedaa erey bixintaas noolo biyoodka ku jira badda. Noolo biyoodyada ku jirana aaday u tiro badan yihiin badda, ilaa 558 nuuc oo kalluun ah waxaa jirto hadda oo la ogol yahay kuwa caalamiyan laga ganacsado oo Soomaaliya kuweeda ganacsiga galo. Waa ilaa intaasoo nuuc. Noocyo ka badanna way jiraan oo ku jira badda, laakiin noocyada ganacsiga galo ilaa 558 nuuc waaye. Annaga marka kheyraadka laga hadlaya waa kheyraadka noolo biyoodka ku jira badda.
Way mudane wasiireeda mahadsanta, waa kiin kumahadnagaana sida dabcan faylano faahfaahinta leeda umatonku siyaasa shaqada wasaaradda. Deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose dabcan way xuduudin leeyahay gobolka Banaadir. Jaziira dabcan iyana wayba kumid ataa meelaha xeebeedka ahoo inta badan lagu faa'iideysto. Marka may in qorshayteen deegaankaas Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose oo dabcan Xamarna xuduud la leh, oo haddii kalluumaysigii iyo arrimoodii si eed lanku shaqeeyana suuragal baata in isla markiiba Xamar dabcan iyo qaab ganacsi aan kooyan, may yacni dhismo iyo horumarin iyo may wasaaradda arrimogaas deegaankaas aan ku qorshaysan mayna qabatay?
Dabcan deegaankaas waa hadda horta dekad yaraa nooga taalo macmala. Dabcan markaa dekad dhahaya, marsooyin waxaa jiro oo kalluunkeena ka yimaada Baraawe ilaa Xamar inta udhexeysa oo markay ku jirto waa 34 marso aa jirto oo aan leenahay oo ay doomaha ku xirtaan. 34taas marso, marso kamid ah ku taalo horta Jaziira oo weyn. Waa meeshay kusoo xirtaan muxuu ahaa kalluunka laga keeno gobolkaas Shabeellaha Hoose oo dhan si Xamar loogu soo gudbiyo, gawaariyaan kasoo qaado. Wasaaradda laftigeeda hadda waxaa u qorsheysan inay xafiis ka sameyso. Muxuu ahaa, dhulkii waa helnay oo waxaana siiyeen odayaasha deegaanka, fanna u raadin oo u helnay. Wuxuu ka mid yahay keliya waxaa dhiman dhagax dhigi, muxuu ahaa, la dhex dhigaya bisa dhiman. Lacagtiisana waa helnay oo lagu dhisi lahaa, dhulkiina waa helnay. Waxaan rabnaa marka xafiis dowladeed oo muxuu ahaa oo weliba marka laga reebo xarumihii maamulka ku yaala hadda oo dhisan iyo xaruntii saldhigga meesha ka dhisan, xaruntii wasaaraddii ugu horeysay ee xarun ka sameysato deegaan xuduudeedkaas aan rabnaa inaan noqono. Ilaa idinkiisna waa noqonayna insha Allah.
Waayahay, idaa mahadsanta. Kaas waliba waa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo martaka ee barnaamijka kulanka Jimaada, wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Wasiir, haddii un reedanka nagana arrimaha burcadbadeed oo muddo eedlanka oo aadahayo welina mayleer arantiyo sidii kamaridi bay ahayna, laakiin weli wal yani dhibaatee ku teegayin arrimoogii burcadbadeed oo ganacsatada oo dadka ku ganacsada ama dadka ku kalluumaysada xeebo iyo dhibaatada ka haayeen arrimoja inta wal marahayaan.
Agaasime Maxamed Mustafa, waad mahadsan tahay. Dabcan horta burcadbadeed ma jirto, guud ahaan dalkeenan kama jirto, laakiin waxaa jiro qolo muxuu ahaa ayaga laftooda burcadbadeed kale ah oo burcadbadeeda saxda ayaga ah, laakiin dhahaan waxaan ilaalinaa burcadbadeeda ilaalinaa dhahaan oo kalluumeysatada dhibaato ku hayso.
Burcadbadeed hadda badeena ka jirto ma jirto, waxaana wax awalba la abuuri jiray ahayd. Kalluumeysatada dabcan dad si dad shir sharci darra u gala way jireen, laakiin waxaan anagu aaminsannahay in muxuu ahaa yihiin wax la abuuray oo dana mucayana laga lahaa. Welina ujeedadii loo abuuray muxuu ahaa haddana qandaraasyo lagu qaato la dhaho waxaan badihii Soomaaliya waxaan ka ilaalinaynaa burcadbadeed, ayagana burcadbadeed yihiin oo badeena ay dhacayaan, kalluumeysanayaan, doomaheena yaryarna ay dhibaato ku qabaan oo muxuu ahaa biyo kulul maray ku shubaan, maray handadaan, maray muxuu ahaa ay biyo kusoo furaan, maray rasaaseeyaan, ileen waa ciidamo muxuu ahaa kaa xoog badan. Marka ayaga burcadbadeed ah oo muxuu ahaa u diidanba muxuu ahaa kalluumeysatadeeni inay xeebahooda si xura u kalluumeystaan. Xuduud mucayana waxay leeyihiin ma dhaafi kartaan. Dabcan burcadbadeed kale ma jirin, laakiin qolooyinka burcadbadeeda dhahaan waa la dagaalamayna ayaa muxuu ahaa dhibaato badan lagala kulmi jiray. Laakiin waxaa jiro illegal fishing wax la dhaho, kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay wadaan qolooyinkan hadda aan kuu sheegay oo dhahayaan burcadbadeed aan la dagaalamayna, ay lambar kow ka yihiin dadka wadaan iyo dowlado kale oo sida Masar ay kamid tahay, Iiraan ay kamid tahay, Yemen, Kenya laftigeeda, dhinaca Jubbooyinka laftigeeda ka wado. Wadamo badan waxaa jira marka ayagana kalluumeysiga sharci darrada sameeyo inay badeena kusoo xadgudbaan, maraakiib kalluumeysi keenaan. Ayagana dowladeena Soomaaliya kheyr Allah siiyo, wasaaradda federaalka inta tabarteeda ah way la dagaalantaa. Waxaa lagu dacweeyaa hay'adaha caalamiga ah, waxaa laga qoraa kiisasa, laga sameeyaa dacwooyina laga qoraa. Waa la daba taagan yahay habeenii maalin, waa la daba taagan yahay. Kalluumeysatadeena laftigooda waxaan u tababarnaa haddii ay soo arkaan, qaarkood waxay damsadaan, waa iska tuugo, waxaa laga yaabaa inuu systemka lagu shaqeynayo mar qaarkood uu soo qabo waayo, laakiin kalluumeysatada laftigooda waxaan ku tababarnaa inay hadday arkaan maraakiib ay badooda ku arkaan sharci darra ka kalluumeysanaysa inay soo wargeliyaan meelaha ay joogaan, meelahay kusoo arkeen inay nagu soo wargeliyaan. Tababaro noocaas ku saabsan amniga guud markasta waxaa waaye waa wax la wada leeyahay waaye, waa shaqo wadareed oo dadku dhan ka dhexeeyo. Marka bulshada waxaan u sheegnaa kheyraadkan ayaga inay leeyihiin, haddii ayna ayagu ilaashana cid u ilaalinaysa jirin, dowladuna muxuu ahaa ay xoogoodii inahoodii ayagu yihiin, waxay soo arkaan ay soo gudbiyaan. Kadibna intii karaankeenna ah oo aan ka samey karno oo aan muxuu ahay la dagaalami karno waa la dagaalanaa. Guud ahaan annaga marka loo fiiriyo usteedyada kale, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ka badqabno dhibaatooyinka noocaasa.
Mudan wasiir, dabcan weli barnaamijkii ka guda jirno oo qeyboogii dambiyo marahayna. Dhalinyarada oo Soomaaliya guud ahaan way eed un ku owaadayaan baagamuundinimada iyo shaqo la'aanta sidooga bilowkiiba ka bilownay. May dabcan kii la-eta intii ada baarti un oo dabcan bad antun dhon la qabo dhirarshe, beero iyo dabcan kheyraadkii badanna la leeyo oo wal badan laha saarada ko in dhalinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed, qeyb badan oo kumid ah iyo baagamuundahaadan iyagoo si badan ku faa'iidaysado koran markii taxliil badan kasoo badan mahadsan ku bay.
Jaahilnimo wax la dhahaa oo soo baxday, aqoon dari. Waxaan aniga hadda si muxuu ahaa practical ah u arka dad dhalinyaraha waxaan ku darnay tababar kalluumeysi aan ku darnay, oo waxay kalluumeysi oo sid ah, tababar oo isku xiran oo dhammaystiran aan ku darnay. Weligiis concept kama haysanin fikirkan.
Ninkii dhalinyarada ahaa familkiisa dhaqaale yar haysteen, wuxuu ogaadayba in baddu laga shaqaysan karo, nacfi badan leedahay.
nacfi badan ka jira,
Markii tababarka kasoo noqday, familkiisa wuxuu ka codsaday inay doon u gadaan. Doonay u gadeen. Xirfadii uu bartay uu baraatikeeyey. Asiga wuxuu noqday inuu dhalinyaro kale ilaa 7 qofood ilaa 10 qofood ku dhow uu shaqo abuur kale uu sii sameeyo. Maanta wuxuu ka shaqaystaa baddaas, bishii lacag fiican uu ku tashtaa. Dhalinyarteena marka kuwana way ka faanayaanoo waxaynan ogeyn nacfiga ku jira baddaanan ogeyn. 90% marka jaahilnimaa jirto, oo jaahilnimadu ma ahan wax qoris iyo wax aqris la'aanteed ma ahan. Wax kasta oo aadan aqoon u lahayn, Ilaahina waatuu dhahay mugta, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fieldigan dhaqaalo badan uma baahno markaa soo gelaysid. Dhalinyartuna group group xitaa hadday wax yar isku darsadaan, baddan way ka kalluumaysan karaan.
Aad iyo aad.
Weliba marka laga hadlayo kalluumeysigu, waa bad waa isku Soomaalida dhexdeeda isku furan tahay. Qofkan markuu xeebtiisa ka galo, wuxuu kasoo kalluumeysan ilaa Hobyo kasoo kalluumeysan karaa. Inkastoo ku filan tahay, meeshiisa ku filan tahay, laakiin noocyada magaalo kastaba noocya ku bad badan. Marka haddii uu noocyo mucayan raadinayo, xataa masuuq u haysto, meesha hore uu badda kasoo kalluumeysan karaa oo Soomaaliya dhexdeeda ah. Marka fursad waxaa jirto, ganacsatadeenana muxuu ahaay uma hayaan ama tayt ama rabitaan badan ma jiro. Bur iyo bariisay ku mashquulsan yihiin inay dibadda nooga keenaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan haysata ganacsatada waa.
Aad iyo aad.
Waa nimanka istakiin muxuu ahaay Fandhicil muxuu ahaay dibadda nooga keenay.
Jaynaha.
Waa nimanka tirtirahan gacanta nooga keenay.
Tiish.
Malaayiinta dollar ay gelinayaan shirkadan hadda oo tiishka, waxaa laga yaabaa lacagta oo halka mar kusoo qaadayo inay warshadeeda joogto. Kan istakiinkaba ka daran.
Aad iyo aad.
Marka laftigooda ma rabaan warshadaha marka dalkan la keeno. Waxaa laga cabaadaa hadda markii aad ayagu la sheekaysid, waxay kuleeyihiin warshaduhu waxay u baahan yihiin tamar, u baahan yihiin koronto la'aan dalkan ka jirto, waxaana dalka korontada ugu qaalisan caalamka. Laakiin adduunka hadda wuxuu horumaray cadceed, waxa solar la isticmaalaa.
Solar system aa jiro.
Solar system aa jiro. Korontooyinka waxyaabo badan oo laga dhaliyaa jirto, biyaa laga dhaliyaa. Waxaas tabriir ma ahan, marmarsiya ma ahan. Mushkiladda ugu weyn marka dalkan cuuryaaminta ku hayso oo dhalinyarta u diidan shaqo abuur loo sameeyo waa ganacsatadeen.
Aad iyo aad.
Ganacsatadu haddii ay warshado yaryar keeni lahaayeen, muxuu ahaa, xitaa hanti badan ay meesha maraakiib waaweyn keensan lahaayeen. Annaga Soomaaliya waxaan dhibaato ku qabnaa badxiran wax la dhahaa leena. Badxiranku wax kale ma ahan, xilliyo waxaa jirto badda duufaan ay ka jirto ee doomahan yaryar ay Soomaalidu macmalka ah oo Xamar lagu sameeyo deegaanadeena aana baddu geli karin oo ay dabayshu ku xoog badan tahay. Laakiin qofka markabka weyn haddii la keeno oo muxuu ahaa halka milyan ama 2 milyan doolar joogo, ama maraakiibtan waaweyn la keeno, ayagoo xaraashaa jiro, wadamada iska xaraashaan oo weliba fiican lagu shaqaysan karo. Ma yaqaano badweyn iyo bad xirantay iyo badaan xirmin ma kala yaqaano. Xilli kasta marka kalluun fresh ah oo suuqa laftigiisi waa miisaankiisa waa la ilaali karaa. Weliba dibad iska dhaafe, dalkeena aan nagu filan, muxuu ahaa, aan weli deegaanadeena waxaa laga cunaa hilibkii aada looga cunaa, xoolihii aada looga cunaa, dadkii muxuu ahaa kalluunku way jecel yihiin, laakiin kalluun xoolihiiba ka qaalisan cid rabta ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka si muxuu ahaay waxyaabaha soo jiidanaya dadka marka nafaqada laga tago, dhaqaalaha kamid ah. Dhaqaalaha laftigiisa si wax muxuu ahaa kalluunka qiimihiisa loo yareeyo, waxaa loo baahan yahay in suuqa lagu soo badiyo, in muxuu ahaa qaboojiyaashii la sameeyo, hanti badan, maalgashi badan u baahan yahay. Marka ganacsatadiina amateyd badan Uma hayaan.
uma hayaan.
Marka si guud waxaan ku dhiirigelin lahaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee muxuu ahaa dalkooda ayagoo muxuu ahaa beeraley ah oo masagadii geleyda ka bixaysa, dadkii bariis dhacay iyo baasto dhacday u keenaya, in oo aan beeraha xataa dhiirigelinayn. Haddii beeraha la dhiirigeli lahaayo oo laga dhaafi lahaay, annaga tabar la'aan aan haysa ma ahane, Waa diidi lahayn, muxuu ahay, dalkan in bariis baasta laga cuno.
Aad iyo aad.
Ma ogolaa lahayn. Dal muxuu ahaa oo wax walba ka baxayaan, oo masagadii ka baxayso, oo muxuu ahaa galeydii ka baxayso, oo waambihii ka bax, wax kasta ka baxayaan, in la dhaho baasti bariisa waxaa loogu soo dhoofina oo dhacday, oo dhacay, oo aan quality controlkooda aanan la hubin, lagu qasbo dalka, dadki lagu qasbo, muxuu ahaa wax la aqbali kara ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadan iyo amni darada ay Shabaab dalkan ku hayaan ay ka mid tahay, oo hadda beeraleyda laftigooda waxyaabaha soo barakiciyey Shabaabka laftiisa qayb ka ah, oo u diiday dadki inay dadkii Xamar. Waxaad arkaysaa qof intaasoo hektar leh oo beera ah oo tuugsanaya Xamar arkay, oo baahi oo kaam qaxooti ku jiro.
Aad iyo aad.
Qof muxuu ahaa intaasoo boqol oo geel lahaa ama xoolo lahaa oo kaam qaxooti ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay nimankan dhalinyarada nabadiidka ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayaguna inuu Ilaahay soo hanuuniyo, xaqana tuso, ogaadaana muxuu ahaa waxa ay ka shaqeynayaan inay yihiin waxyaabo aanan adduunyadooda iyo aakhiradoodana anficaynin.
Aad iyo aad. Una oo arrintaas daba dareerna, wasiir, sheekooyin oo jira wahmi ah oo dadka iyo isku dhaadhiciyaan oo akhriyaan oo ah badda eed aan khatar badanta, eed aan dhib badanta, yacni waxyaabo badan la kula kulmay, taas daraadiyana iyo kaka dhiirida waysanin arrimaha iyo ku howlgalan arrimaha badda. Marka arrimogaas oo dabcan khataraha ee oyo sheegayaano ama aaminsan yihiin, may dabcan tala ee kusii fadhi mayna adag ku aaminsata arrimogaasi?
Horta baddan markii maalintii Nabi Aadan Ilaahay uumay ilaa maanta horta way jirta. Soomaaliduna waa saddex sinfiye u qaybsamaan: qayb waa iska xoololey, qayb waa iska beeraley, qaybna waa kalluumaysato. Waxaa laga yaabaa ninka kalluumaysatada laftigiisu inuu aaminsan yahay duurkan oo xoolaha lagu soo raacay, ninkan geela soo raacay, inuu khatar badan yahay oo libaax joogo oo waraabo joogo, dadka cunaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka asi laftigiisu wuxuu aaminsan yahay khatar badan inay duurkan jirto.
Aad iyo aad.
Waxaas waa iska wahmi. Hadda awal caalamka waxaa lagu kalluumaysan jiray doomo oo xoog ah oo muruq ah, gacanta lagu wadaayo, oo kuuri la dhaho, oo qori lagu wadaayo. Hadda matoora lagu kalluumaystaa. Doonta qofkan batoon oo taabana, sidii baabuurka steering u wadaa, GPS ugu xiran, meeshuu joogo ogyahay, inta xeebta badda u jirta, inta kilomitir uu ogyahay, meesha kusoo dhaqaaqo ogyahay, meesha u socdo ogyahay. Maabaa jiro, fish finder jiro, xataa waqti kaama qaadanayso. Kalluunkaaga meeshii aad ku aragtid kalluun badan oo buuxo, waa soo save garaysan kartaa, berri meeshaa toos u aadi kartaa. Uma baahnid xitaa sida loo habka loo kalluumaysto caalamku waa sii fududaaday.
Aad iyo aad.
Adoo bixin ah waxaa ogaa kartaa maanta meeshuu kalluunka joogo iyo meeshuun joogin aa ogaa kartaa.
Adoo xaafada rogd.
Adoo xaafadaad meeshaad joogtid.
Aad iyo aad.
Kadibna hababka loo kalluumaysto waa aad u fudud yihiin. Marka dadku qofkaan aqoonin waa la baraa. Laakiin si guud waxaan ugu dhiirigelinaynaa in ganacsatada hantida leh Ilaahay ku maneysay inay geliyaan meelaha dadkooda iyo dalkooda anfacaya.
Aad iyo aad.
Aan lagu mashquulin, muxuu ahaay, uma baahnin in ganacsi dhar la geliyo oo badan, in bur iyo bariis la geliyo ma rabno. Waxyaabaha raashinka dibadda nooga soo dhoofo, quality controlkeena muxuu ahaa, dowladeenana federaalka laftigooda waa qeyb badan ay mushkilad ka yihiin. Waxaad arkaysaa hadda, waxaan arkaya shirkad oo ayaan hore xayeysiinaysa galley waxaa kasoo dhoofinayna dhees Hindiya. Ilaah kugu dhaarshay, caqliyadda keenaysa maanta galley in dibadda laga soo dhoofiyo ee Soomaaliyeed ee aqbalaysa waa caqliyad oo problem ka jirta waay. Waxaan aniga indhahayga soo saaray ayaan aan Puntland joognay oo ay saaxiibadeen uga casuumeen dekada Boosaaso, basal oo dibadda laga keenay, basal oo aan ognahay inta ay laftigeeda ay la keedi karo in dibadda laga keenay. Markii aan weydiinayna ayaguna mushkilad oo inta badan waxay ku xirnaayeen Hiiraan ay ku xirnaayeen oo suuq u ahaa. Waxay dhaheen marka isteedyadii sameysmaya problem abuuray. Hirshabeelle dhaqaale ka rabtaa, Galmudug dhaqaale ka rabtaa, qolo Ahlu Sunna lahi markaas ayagan dhaqaale kale ka rabaan, Puntland dhaqaale ka rabtaa. Ninkii ganacsadaha ahaa marka wuxuu fiirina
Dhaqaalaha asiga.
Waxaa kaloo xasuustaa safarkaas waxyaabaha cajiibka ah, kabsar caleen oo muxuu ahaa diyaarad lagu soo qaadaya iyada laftigeeda. Dalkan marka mushkilad badan haysato, waxaa u baahnaa marka xeerar badan oo xakameeya In loo helo.
in loo helo.
Hadda waxay ka tagtay digirtii, waxaa laga yaabaa ay galeydii in dibadda laga keeno oo ganacsato ay keenayaan. Waxaa waaye siyaasado lagu cuuryaaminayo wax soo saarka dalkan leeyahay. Waxaan cod dheer ku leeyahay oo dowladda federaalka lafteeda ugu baaqa iyo dowladaha xubnaha ka ah meel kastay joogaan in arrimahaas wax laga qabto oo bulshooyinka aanan la cuuryaamin, cuuryaamin ay ugu filnaato wixii hore. Laakiin ninkii beeraleyda ah ee galeydiisii iyo digirtiisiiba dibadda laga soo dhoofinayo, Ilaah kuu dhaarshay, awalan buri bariis aan dhibaato ku qabnay, haddii hadda galeydii iyo wallahina dibadda laga keenaa, waxaan sheegaya ma ahan wax serious.
Waa wasiir, iyada mahadsanta. Kalluunkan oo gasacdaysan oo gasacda ka jarana iyada laga isticmaalo wadan dabcan dalka banaansheena saasaatoo ku kooya. Kalluunkan kale oo freshka ana usuuna soo yaala yaa inta badan la isticmaalay kan kale. Marka aad qiimayto, marka may sababta ma?
Kalluunkan oo gasacdaysan horta waxaa warshado badan dalka laga sameeyey. Warshadahan waxaa cuuryaamay ganacsato kale cuuryaamisay. Kalluun oo inuu kalluun yahay aan la aqoonin, ma hilib dameera, ma hilib muxuu ahaa doofaar aan la aqoonin, oo kalluun waa laleeyahay oo gasacdaysan oo raqiis ah ayaa horta dibadda laga keenaa. Warshadihii Soomaalida iyo markii quality la fiiriyey oo xitaa saliida lagu sameeya jiro, saliid zaytuuni, saliido fiican lagu sameeyey kalluunkii oo kalluun fresh ah oo xeebteena laga soo bixiyey, warshadan xeebta ku rakiban tahay. Dhibaatooyinka la kulmeen waxaa ka mid ah qiimihii ugu fadhiistay iyo qiimaha dibadda looga keenay oo weliba marka la canshuuray kadib waxaa badnaaday qiimaha ugu fadhiistaa badnaatay. Waxaa laga yaabaa 8 senti, 9 senti inuu ku fadhiistay ama $1 ku fadhiistay lafihiisii. Marka gasac $1 kugu fadhiistay, markii gasac kaloo dibadda laga keenay oo wuxuu ahayn la ogaado, dowladdan canshuur yar usoo fududeyso oo nus dollar kusoo fadhiisto, dadku meesha raqiisanay aadayaan. Labadan gasac wax ku jiro dadku ma oga, mogta welina ma baranin. Laftigeeda waxay u baahan tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee qorsheynta in laga fikiro oo ninka ganacsadaha ah ee muxuu ahaay warshadan samaystay waa la cuuryaamiyey. Waxaa cuuryaaminaya ganacsado kale cuuryaamiyey. Ganacsadahan waa inuu ku cuuryaamiyaa inuu warshad kale ka ag sameysto oo lagu qasbo warshad kale ka ag sameysto oo wax ka raqiisan keeno, ay suuqa gudaha ku tartamaan. Laakiin ma ahan wax dibadda laga keenay inuu ku curyaamiyo. Weliba ganacsi kuwa Chinese waxaa laleeyahay tartana ku jira, waxaan rabnaa ninkaas suuqa inaan ka bixino, qiimo dhimis zaaid sameey. Waxaa laga yaabaa meesha ninka $1 uu fadhiisanaya 1 senti in loogu soo fadhiisiiyo. Marka arrintaas laftigeeda dowladdu inay mamnuucdo, waxay mamnuuci karto tabar la-aan ma jirto ee siyaasad xumaa jirto.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka waxaa laga rabaa ayada muxuu aha controlshinta badan dekedaha dalka. Kalluumaysadana laftigeeda dhibaato ku haya, inkastoo dadku xoogooda jecel yihiin marka iskaabulada laga reebo. Kalluunkaas kalluun iska bisil waaye oo rootooda gashanaya. Qoysasku inta badan ay isticmaalaan kalluunkan caadiga ah. Laftigiisa dhibaato dalka ku haya. Wuxuu warshado badan u xiray. Somaliland waxaan ogahay warshado kasoo xiray, Puntland warshado badan u ka xiray. Annaga laftigeena waa ku dhiiri weyne, maxaa yeele qofka market assessment markuu soo sameeyo result uma soo baxayso inuu profit helayo.
Aad iyo aad.
Haddii uu profit helaynin oo wax faa'iida helaynin, ma sameynayo. Warshada tiishkoo kale waa la sameeyey, waa shaqay weysaa lagu dhahay. Maxaa yeele wax ka raqiisan markastaba suuq yaalaan.
mar walba yaala
Marka arrintaas laftigeeda in siyaasado shuruuc laga soo saaro, xitaa shuruucda qaarkood way diyaarsan yihiin, la dhaqan geliyo Ayay muhiim ah.
Aad iyo aad. Idaa mahadsanyo wasiir Cabdiqani. Marka wasiir, gebagabadii may dabcan Tale ah iyo dardaaran ah oo ka saabsan arrimaha dabcan kheyraadka badda iyo siyaasadaha iyo qawaaniinta andegsan iyo dhalinyarada shaqo abuursha omad koobasa, bal may kala dardaarma faadi bulshada?
Si guud waxaan bulshada Soomaaliyeed ula dardaarma horta in kheyraadkooda nooc kasta uu yahay horta ay ka faa'iidaystaan, kheyraadkooda nooc kasta uu yahay ay maalgashtaan, oo maalgashiga laga bilaabo kheyraadkooda gudaha laga bilaabo, oo hadday noqon lahayd kalluumeysigii, wax kastoo baahi kalluumeysi ah ay jirto, ganacsato u heelan inay maalgeliyaan. Sarahan laga dhisaya dibadaha laga dhisayo, ama Turkiga ha laga dhiso ama wadamo kale ha laga dhisay, hantida la gelinaya haddii wax soo saarkeena la geli lahaa, amniga dalka laftiisa wax badan ka qabsoomi lahaa. Waxaan aniga aaminsanahay in kooxaha nabadiidka dhalinyarada la joogto, marka laga tago kuwa la qalday, kuwa badan baahi u geysay oo duruuf ay u geysay. Haddii marka dhalinyartu ay fursado shaqo heli lahaayeen oo shaqooyin loo abuuri lahaa, nooc walbo ay ahaadaan, ha noqoto mid gacmeed ama mid xoog ha noqoto ama mid qalin ha noqote, wax badan ay tari lahayd. Marka si guud waxaan horta dhihi lahaa in muxuu ahaa waxyaaba wax soo saarka dalkeena la maalgeliyo, ha noqdaan beerihii, xanaa xoolihii, kalluumeysigii iyo wax walbo oo macdanta lafteeda muxuu ahaa la maalgeliyo, loona soo jeesto wax soo saarka gudaha ahna, muxuu ahaay la badiyo, dadka xirfadahaas leh ee Soomaalida ahna la dhiirigeliyo. Si qaasa waxaan ugu imaanaa fieldigan kalluumeysiga iyo reer Koonfur Galbeed. Dabcan waxaan nahay populationka ugu badan aan ku faannahay inaan nahay. Badnaashadeen wax ma tareyso haddii aanan xoolaheena iyo fursadahaas Ilaahay nagu nimceeyey aanan ka faa'iideysanin. Waxaa muhiim ah marka in dadka kuwa xirfadda leh ee xirfadan yaqaanana ay baraan kuwa xirfadda aqoonin. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa TV-ga laftigiisa casharo ku saabsan oo diyaarsan aan keeni doonaa oo TV-ga ka bixi doona ilaa idinkiis, oo dadka laftigooda lagu barayo in muxuu ahaay qaabkay u kalluumeysan lahaayeen, qaabkay naftooda u badbaadin lahaayeen, qaabkay ugu faa'iideysan lahaayeen. Kulli dadka cusub la barayo waan ka shaqeyn doonaa. Dhalinyarta laftigooda waxaan leenahay qarash badan uma baahno. Haddii aad isdhehaysid ganacsato oo wasiirku soo celceliyey, waxaan rabnaa hanti badan uma baahno inaad kalluumeysato muxuu ahaa noqotid, inaad baddaada ka faa'iideysatid. Lacag lagaama rabo oo kalluunkaa soo qaadid marka canshuurta dowladda hoose ee degmada siinaysa marka laga reebo, lacag kaloo lagaa rabo ma jirto.
Badda kale ma ah?
Badda kira ma ahan, lacag la-aan waaye. Kalluunkaa soo qaata lacag la-aan waaye. Ka faa'iideyso. Waxaa leenahay marka in dhalinyartu culumta ay baranayaan laftigooda in ay bartaan culumta badda. Badda laftigeeda culum badanaa jirto, takhasusaadka dowliga ay soo sameynayaan, minxooyinka ay gaar ahaan dhalinyarta hadda dugsiga sare ka baxda sanadkan ee reer Koonfur Galbeed, waxaan kula tali lahaa inay bartaan cilmiga mariniska badda si ay u ogaadaan kheyraadka guud ee baddan ku jira, si aan u helno khubaro muxuu ahaa badeed oo aan leenahay. Marka laga soo tago dadka indheergaradka oo muxuu ahaa iyo marka laga soo tago, waxaan rabnaa marka in aan helno dad technical ah oo muxuu ahaa fieldigana bartay. Fursadahaas hore aan u abuurnay. Annaga laftigeenana waxaan diyaar u nahay inaan scholarship u raadino oo Cilmiga badda aan siinayno.
cilmiga badda.
Dhalinyartii rabta xitaa wasaaradda lasoo xiriiraan, waa intii tabarteena ah waxaan ku caawinaynaa inay aan u raadino scholarshipyo, birina shaqooyinka wasaaraddu diyaar u yihiin. Dadkaas xirfadleyda inaan shaqaaleysiino diyaar u nahay. Si guud marka waxaan kula tali lahaa inaan ka faa'iideysano oo aan iska dhaafno in kalluun Gasacdeysan oo wax ku jirana la aqoonin inay dibadda ka yimaadaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxaan kula tali lahaa inayna isticmaalin kalluun gasacdeysan. Wasaaradda lafteeda hadda waxaa u qorsheysan gobolada Baay iyo Bakool oo kale inaan u sameyno wax la dhaho fish farming, oo intaa Ilaahay idinkiis noogu jirto qorshaheena in harooyin kalluumeysi loo qodo, harooyin in loo qodo oo kalluunka loo abuuro, ay beero ay kalluunka leeyihiinoo kalluunka laftiisa xilli xilli u dhalaa, xilli xilli u soo go'aa, oo maanta inta intay rabaan ay ka baxsan karaan. Dalkan weyn ujeednaa China la leeyahay, 70% dhaqaalihiisa kalluunka ku tiirsan yahay. Kalluunkaasna ma ahan kalluun badda ugu jiro. Badda China ujeedid hal kalluun kuma jiro badooda, mar hore cuneen kalluunkooda. Berigii waxay ka sameysteen beero kalluumeysi ka sameysteen oo kalluunkii ugxantiisii keeneen, ku talaaleen. Marka Baay Bakoolna waxaan u rajeynayaa inaan u sameyno mashruucaas u sameyno oo fish farming-ka ah, oo ay sida beerahooda caadi u aadaan, beero kale oo kalluumeysi loo sameeyo. Marka Ilaah idinkiis saasaan rajeynayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayahay, iyada mahadsanyi way baahaayay kaas wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, oo marti ka hay barnaamijka kulanka. Inta barnaamijkan lamida reedan kulamaana waliba siin ku kutabaanaysaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaano Allah iyada mahadsanti, mudan wasiir.